Xaajo ma leedahay? Dan ma leedahay? Ilaahay inuu kurbada kaa fayda ma doonaysaa? Walwal ma kaa haystaa awlaadda xaggeeda? Walwal ma kaa haystaa caafimaadka xaggiisa? Walwal ma kaa haystaa dhaqaalaha xaggiisa? Wax aad tabanaysa ma jirtaa? Wax aad ka walwalaysa ma jiraa? Bishan waa bishii ducada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llah. Waa musalsalkeennii, waa taxanaheennii la magac baxay Soonku Waa Sahay. Xalaqadani waa xalaqadii 10aad, oo macnaheedu ay tahay Ramadaankii 10 beri ayaanu soomannahay, 20 beri ayaa noo hadhay biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Xalaqaadkan dhowrka ah ee nagu soo aadan waa xalaqaad aad iyo aad muhiim u ah. Qalbigaaga ii fur. Xaajo ma leedahay? Dan ma leedahay? Duca ma doonaysaa? Ilaahay inuu kurbada kaa fayda ma doonaysaa? Wax badan ma kaa maqan yahay? Walwal ma kaa haystaa awlaadda xaggeeda? Walwal ma kaa haystaa caafimaadka xaggiisa? Walwal ma kaa haystaa dhaqaalaha xaggiisa? Walwal ma kaa haystaa shaqada xaggeeda? Walwal ma kaa haystaa guurka xaggiisa? Wax aad tabanaysa ma jirtaa? Wax aad ka walwalaysa ma jiraa? Kurba ku haysato in lagaa faydaya aad rabta, lagaa faydo aad rabta ma jirtaa? Waxaan ogahay jawaabtu inay hal tahay. Haa, jawaabtu waa haa. Adduunkan qof saaran ma jiro dul saaran ilaa walwal iyo walbahaar meel unbuu ka haystaa, laase waa la kala daran yahay. Sidaa daraaddeed waxaad ku soo dhowaataa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala xalaqadeennan 10aad barnaamij la yidhaahdo Ku Dayo Aabbo iyo Nabi sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Ducada dhexdeeda baad ka arki doontaa macnaha ay xumbaarsan tahay iyo muqadimadii hore. Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Araxmaan calayhi asalaatu wassalaam kaana yas'alu rabbahu adduriya asaalixa. Ilaahay wuxuu weydiisan jiray subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Ibraahim caruur wan wanaagsan buu alla weydiisan jiray. Bishan waa bishii ducada, bishan waa bishii tadaruca iyo tadallulka iyo ismiskiininta iyo inta aad arji haysato ama aad codsi wadato wakhtigaad qadamin lahayd, wakhtigii aad hormarin lahayd eed Ilaahay u dhoweyn lahayd subxaanahu wa tacaala. Bishii ayaa la joogaa. Ku day haddaad aabbo tahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam oo weydiisanaya rabbigii, isagoo hadda nabi ah, u baqaya xataa carruurtiisa gaalnimo iyo shirki ooga baqaya. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam waxaa mid kale: rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Magaalada Maka la yidhaahdo ayuu Ilaahay u baryayaa: Rabbiyow, magaaladan waxaad ka dhigtaa haada albalada aamina, beled aaminoo lagu noolaan kara ka dhig. Intaa beledkii buu u duceeyey. Meeshaan u soconnase waa tan. Wuxuu yidhi: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, aniga iyo duriyadayda iyo carruurtayda naga fogee Rabbiyow inaannu asnaam caabudna naga fogee. Rabbiyow, kuwa Ilaahay keligii caabuda naga dhig. Allah huwa waxdahu, Alle keligii ayaa wax hanuuniya subxaanahu wa tacaala. Cidduu doono ayuu Alla hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu ku leehay: rabbi hablii min alsaalixiin. Rabbiyow, carruurta waxaad iiga hibaysaa, hiba wa cataaya wa minax rabbaaniya.
Rabbiyow, xaggaaga iiga hibe caruur saalixiin ah, dhuriya saalixa Rabbiyow iiga hibe. Nacam, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam ma uusan weydiisanin rabbigii awlaad uun, sida inagu aan u dhahno oo keliya, "Ilaahow caruur isii." Maya, laakiin muxuu weydiistay? Awlaad saalixiin ah, dhuriya saalixa ayuu weydiistay Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Waxaad ku soo dhowaataan ducadii noocaas ahayd natiijadeedii, ducadii noocaas ahayd midhaheedii. Yaa Cabdallah, haddaad Rabbigaa gacmaha u taagato, saddex mid weeye: Ilaahay inuu ku siiyo fawran, xaaladaaba Ilaahay inuu ku siiyo. Way dhacdaa. Qisaska Qur'aanka iyo qisaska axaadiidta iyo dadka sulaxada Ilaahay barya qisooyinkay noo soo guurinhayaan baan ugu filan. Ima inaan adduunyada markaaba lagugu siinin ee lagugu dibdhigo gooraad aad ugu baahnayd, xaaladaadu aad u cuslayd, da'daadu ay weynaatay, jidhkaagina uu jilcay, Ilaahay inuu ku siiyo subxaanahu wa tacaala, sida Nabiyullaahi Zakariya iyo xataa Nabiyullaahi Ibraahim 80 buu ku dhalay calayhi asalaatu wassalaam. Imaa afar aan ka dhigna imaa in shuruur kugu soo socotay Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala kaaga xijaabo ducada, imaa in aakhare lagugu dibdhigo oo maalinta qiyaamee la qaaqaawan yahay, wax buuraha waaweyn la eg buur Uxud, buurta Uxud oo soo socda markii la arkay la yidhahdo, "Yaa iska leh?" Kadibna lagu yidhahdo, "Yaa Cabdallah, waa ducadii aad adduunyada ibaryi jirtay oona adduunyada kugu siinin oo aan aakharo aan kugu dibdhigay." Afartaa xaalo ayay ducadu martaa. Aan ku celiyo: ducadaad Rabbigaa baryayso afar mid weeye, meel la'aan ma leh. Imaa in hadda lagu siiyo oo Ilaahay kaa aqbalo, fastajabnaa, oo Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullaahi ambiyada Alle uu ku yidhi, Nabiyullaahi Nuux. Imaa in dib lagugu dhigo waqti aad inta ka tabar daran tahay, imaa in shar lagaaga xijaabo, imaa in aakhare lagugu dibdhigo. Laakiin Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam mar alla markuu intaa ku ducaystay oo yidhi, "Habil rabbi hablii min alsaalixiin," Alla wuxuu yidhi, "Fabasharnaahu bigulaamin xaliim." Waxaanu oogu bishaaraynay wiil weliba dulqaad badan. Ghulaam wakhtiguu yaraa, xaliim markuu weynaaday. Waa Nebiyullaahi Ismaaciil sida xoogga badan mufasiriintuna ay u badan yihiin ayuu Ilaahay ugu bishaareeyey subxaanahu wa tacaala. Xaliim xagga sabarka iyo dulqaadka, xaliim xagga xusnu lkhuluq, dhaqanka wanaagsan, xaliim sicatu sadri, laab wanaagsan oon cuqdad iyo aan xumaan lahayn, iyo alcafwu canman dalam, iyo qofka dulmiye uu iska cafiyo. Nabiyullahi Ismaaciil kee buu ahaa? Nabiyullaahi Ismaaciil Ilaahay Qur'aankiisuu ku balbalaadhiyey subxaana wa tacaala: "Fabasharnaahu bigulaamin xaliim, falama balaga macahu الsacy qaal inii araa fi lmanaam anii adbaxuk fandur maada tara, qaala ya abat ifcal ma tu'mar, satajidunii in sha Allahu min alsaabiriin." Qur'aanka Suuratu Wasaafaat isagoo yar qurux badan ayuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, "Waxaan ku riyooday anigoo ku qowracaya." Wuxuu yidhi wiilkii xaliimka ahaa ee Ilaahay ugu bishaareeyey ee uu ducada ku helay, wuxuu yidhi, "Aabe, ifcal maa tu'mar." Baari cajaa'ibah, baari la yaab leh. Wabara waalidayka waltutichumaa tafuz, siduu ninkii yidhi oo kale, labadaada waalid ateec, waad guulaysanaysaa biidn Illaahi subxaana wa tacaala, waad guulaysanaysaa, guushana waad gaadhi kartaa. Waxaan doonaynaa marka inaanu dhahno qisadii Nabiyullaahi Ismaaciil qof walba dib ugu noqo, cajab baa ku sugan. Ducada waxay ku timid Nabiyullahi Ismaaciil, ducada uu baryey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Shahru ducaa wadacwa ayaanu joognaa, aan Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Walilxadiidi baqiya, xalaqada soo socota intaanu kaga kulmayno, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.